Saasuu ku xun yahay noo wax aan loobsan. Nin aan naagba guursanin madaxiisa asagoo guursadaa in la isku gubaba xitaa USA istaahilin ma abuurin, laakiin haddana miskiinta Malakumooda meesha ku jiray, laakiin haddana de wixii hadday dhaceen waxbay ahaan lahayd.
Sax waa.
Hadda ninkaas wax ma guursan, naagihii hadduu wax guursado giltuu dareemi lahaa, laakiin asaga wax ma guursan, naagtiisina waa waayay. Naagihii ka waran ka shaqeeyey ee dhibkaas geeyey ee maamada nolosha dhaafiyey maanta maxay dareemayaan? Cadaabta Alla idinkugu bishaareeyo.
Qof joogaanba Yacni tan hooyadee oo saas u sheegtay isla markiiba wax gadiyaa ay gashiyaa lahayd badda taariibay gashay Sacuudi aad yaa la dhahay.
Ma dhimata marka?
Ma maya, ma maqana dhimashadeeda, laakiin badday ay gashay.
Ku dhimo oo lagugu Kufsay dhe inay biri dhacaysa camal aan u xanaaqayba. Marka okay, qadar Allay ahayd horta, wax qoran bay ahayd. I'm sorry, nafteeda inay goysana ma ahayn, cadaab kale waaye. Ilaahay u naxariisto. Marka adiga marka ninkaas ma lagugu daray?
Ninka carab, ninka oo uraamanaha waa aabbe oo igu soo doontay. Yacni ani cunug yar ahaa, 13 jir ahaa, caadi ko igu dhacday ay ahayd. Markaas oo wuxuu dhahay gabartay aab hooyada waa dhimatay, ani yacni kasta aan noolahay waxaan rabaa inaan awlaadaada arko aan rabaa u dhahay. Waxaan dhahay markaan aabo ana qofka isoo gutay oo isoo korsaday yaa oo Xamar igu heystay, qofkaas walaashaada waay, aabo lacagtan lagu keenay wax ka sii walaashaada. Markaasoo igu dhahay aabe ilaa u naxariistay maxamenaay maanta been lee anaa joog usan runida isiga jiraa. Wuxuu dhahay anaa ku dhalay, qoftaas kusoo gudad ama qoftaas kusoo korsa shaq iyo shuqul kumali, anaa ku dhalay, anaa gabadhay tahay, lacagtiin anaa u baahan oo dhahay. Marka aabe marka waxaan dhahay haye waayahay, ninka igu nikaaxaan dhahay, ninka lacag uga qaata an waxaa lee gaday marka halka tiin hal faraanta hal dhigaa lee gaday. Marka lee geey an aroos leema dhigin, marka waa lee geey ninka gurigiisa alaab leema dhigin, yacni katiinas iyo faraantigaas iyo dhigahaasa lee siiyey, gurigii jiif iyo waxaad leema dhigin. Markaa lee dhigin, marka an ninkii waa diiday, waa kasoo cararay. Katiinadii faraantigii naaga i imaada waa iga qaaday, boorsada dhaba waa iga qaaday. Magaaladeena imaada waa shaqaysnaa, soo shaqaysnaa, saldhigan tagay anoo caadi ii joogto, saldhigan caadii ku tusiyey. Marka ninkii sidii madaxii leega qaaday 2 sano anoo joog. Marka ninka hadda oo gabadha u dhalay ninkaasaan isjeclaanay, waa isguursanay, gabadhaan is Ilaahay iga siiyey iyadoo uurkeeda aan
Ninka gabadha u dhashay, stop there. Ninka gabadha u dhashay marka waa is xagee isku barateen? Marka ninka madaxii lagaaga qaaday kadib aa ninkaas barateen?
Ha, marka ninkaa madaxii aan leega qaaday markaasaan isbaranay.
Darino Saldhigga caadada la tusaayo maxaa waaye? Bal noo weydii, taas waa fahmi waaye. Maxay ka macno tahay macnaha?
Inay uur u leedahay
Yacni waxaa leeyahay
Haa, uurkii ku xaqiijinaysa.
Yacni ninkan oo kasoo tagtay uur yacni walac may u tahay ninkan, walac may u tahay, yacni oo u diidoosaa oo walac may u nacoosaa camal.
Inay uur
Waxaan dhahay ninkan
Gabadha gabar maa tusisa mise nin caadada?
Yacni saldhiga waa weyn ama naagayaala joogaan, nimanaa joogaan ma saldhiga.
Qaybta naagtaa tusisa.
Haa, yacni maxaa waxaa la gabadhan xaamil maahan.
Walaa ka sawaabiyo ibaaqo meeshaas wax ka dhex raadisay. Haye, ku
Xaamil maahan, uur malahan gabadhan. Marka sidii marka
iyadoo nin la tusayo.
Sidii ninka laga furay.
Haye Kadib marka markii lagaa furay kana isbarateen?
Labo Cudada markaa ii dhimaatay, cudada ii dhamaatay.
Aqas ay tahay
2 sano ma joogaba, 2 sano ma jooga, 2 sano.
Dahab wey caadadan ayaa aqas maa dhal magaalo dahab wey.
2 sano ma joogaba.
Haye.
2 sano markaa joogay wiilkana arkay, aan shukaansanay, miyaan isku baranay, wiilkii waa isla baxsanay. Aabbe uma sheegi. Marka wiilkii waa isla baxsanay, markaa isla baxsanay aabbe khiyaar loo diray, ilan aabbe ay bixiyaan ama aabbe khiyaar loo diray, aabaheygii wuu soo ogolaaday. Marka wiil an ilastiya kontar naqada, marka wuxuu dhahay mab guursanaa, hadduu guursanaana wuxuu dhiibaa $1000 oo dhiibaa oo dhahay midkan iiga weyn. Wuxuu dhahay hadduu guursanaa $1000 soo dhiiba, ma guursanaayo. Yacni waxaan dhahay shal marka ninkan oo uraawna marka i guursanaa lacagtiis adaa loo siiyey, adaa naa ku guursatay. Haddana aan dhahay ninka xerigaa i kore ba'ane, xerigaas dartiisa aa lacag ku heshay. Haddana wiilkan haddana aan leedahay $500 ama $1000 laga qaadaa. Ninkan waa jeclahay, aabbe waa igu nikaaxa, ada ima dhalin, ani ada wiil iyo waalida ana kala dhale, aabbe bartaan taagan joogaan dhahay wiilkii. Wiilka markaasaa aan dhahay toorayo iisoo qaatay, waa ku dilaaba saacmab ii noolaanaysa, hebel hebel walaalkiisoo dilay, ana adaan ku dilaa oo dhahay. Marka sidii aabbe dhahay gabadhaa waana dhalay ee galeexo waa wiilka waa lagu daraa. Wiilkii aabbe waa igu meeriyey, gabadhan uurkeeda qaaday. Marka cunugtan caloosheeda ku jirtay ma yacni mab ii imaaneen, ma ilsoo kulmeenin. Markaan dhalay oon dhalay oo 2 isbuuc oon umush ku jiro oo usan madaxii isiiyey marka wiilkii.
Markaa uur qaada wuuba kaa tegayba.
Haa, marka uurkii aan qaaday wuu iga tagay, ma imaanaynin.
Kuma imaanayn.
Markaa aan dhalay oon saa cunugtii u dhalay oo markaasoo Oo i furay. Markoo usataa ma i furino, yacni hooyadiisa i furtaba, hooyadiis as dhashay i furtay. Waxay dhahday wiilkayga wadoo maqan yahay anigaa furaayo. Xaliim Cabdiqaadir Cabdi waxay iga furan tahay hal dalaaq iga furan tahay. Markaasaas la dhahay wiilka aabihiis wixdii aabihi oo maalin Ah, hooyada wax way furi kartaa.
Adduunyada macaankii ka dhammaaday Aad maanta dhegeysanaya maxay tahay? Hooyada meedaa ku qabtay say kuu fure? Mideeda kaleeto xitaa Xitaa wax ma furi karto iyadoo manaagi.
Aabe markuu soo buuxo hooy wax waa furi kartaa.
Maxaa qaldan?
Haa.
Nin
Waxay dhahay marka waa hooy waa furi kartaa oo dhahay aabeen hooyadii naaga iga furtay oo dhahay aabaheyga, yacni haday furtay taa xumo gabadheeda garoob haday tahay garoobnimadeed ha ku joogto.
Diintaas intee laga isticmaala? No, naag hooyo ma furi karto. Gabar ma furi karto horta. Kow lamboor iyadu waaba naagba. Aabbaha wiilka furi karo, gabadha ka furi karo, laakiin aabuhuna waa markuu wiilku waalan yahay, mental ill yahay, uu gabadha furi karaa. Mental ill markuu yahay oo wax si ka yihiin uu gabadha furi karaa. Taasna waa aabe.
Laakiin cidahan cidahan Saasay u isticmaalaan. Waxay sameeyaan mataqaanaa?
Ha.
Yacni habartaa furayso, laakiin wiilku waa ku raacaa macnaha.
Way ku barbaranaysa, way ku barbarasho waa Katarina, fahan.
Waa qaladee.
Fahan.
Waa qaladee.
Way ku barbaranaysa habarta xuntaa kaale.
Diintay ku ciyaareen.
Marka laba goor wiilka gadaal uu ka furayaaye.
Waa diin waaye.
Waxa inaa dhaqan laga dhiga maaha, wuxuu diin dhaqan ma gasho.
Ah, laakiin Dhaqankooda aqaana saasaan ku arkay aniga laftirkeyga dhowr mar arkay.
Hadda dhaqankooda xun dee, waxa hadda dhaqan ma ahana, diintay ku ciyaarayaan, ha laga qabto. Subxaan Allah.
Waxaa la yaabaysid waaye.
Xitaa maamo Naag wax ma furi karto.
Marka sidii ay furtay.
Waa waa asigii Fiiri, iyaga waxay ku leeyihiin mataqaanaa, example, haddaa nin inaaga isqabsaday, wuxuu dhahaa ninka kasoo qaba, haddaa albaabka ka baxdid waa ku fura camal.
Waan isqabaan maalintii 20 jeer isfur.
Gabadhaas hadday albaabka ka baxdo way furan tahay, soo maahaa dhe marka.
Hooyo meel fadhiiso, hooyo meel fadhiiso.
Ha laakiin hadda taas Asaga fiiri, qofka mas-uulka waa asaga.
Meel fadhiiso waa
Qofka dalqada haayo waa asaga, qofka suura uu isticmaali karo waa asaga kow.
Saas camal oo iyagana waxay ku leeyihiin wakiil hooyadiisoo wakiilana macnaha.
Ninka naagta qaba asaga kelixa ah wax furi karo. No, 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 hooyo ma wakiilan karo. Hooyo sideeda bataatanba ma wakiilan karo. War hadduu miir qabuusa xitaa aabbo wakiilan karin, maxaa kaa qalda? Hooyaa sheegaysaa hadduu waalan yahay aabbaha unbaa furi karo.
Waa sax, laakiin ciddan dhaqankooda saasay.
Hadda dhaqan, hadda wuxuu diinaan ka hadlaynaa, dhaqanka ma hadlayno. Wax dadkan waa in laga qabto, diintay ku ciyaaraya. Fiiri, wiilka hadduu mental ill yahay, uusan awood lahayn, uusan waxba furi karin, aabihii asaga dhalay gabadhu wuu furi karaa. Waa mas-uuliyad la saaray oo diinta Islaamka ah.
Si fiican.
Hadduu miyir qabo oo qof xaadir yahayna, asagay ka go'daa si kastaba, ama culuma ha ka furto markaas ama si kale, waa dhinaca diinta lala aada reason-kaas diinta bixinayso.
Sax waa.
Laakiin naag dee tii la qabaan ba isfuri karin, too kale sax ku fure.
Radiya ciddaa mataqaa xitaa hooyo waxaa arkaysaa oo sida nimanka camal intay baxdo.
Waaye Midada kale ninka halka mar wax wakiili karo uu dhiibi karo dalqada ma halka mar wax wakiili karo uu dhiibi karo waa marka uu naagtiisa u dhiibi karo, uu dhihi karo dalqada adaan kuu dhiibay, isku fur. Ayaduu leeyahay, nad qof kale ayaduu dhahaa.
Anaga waxaana qabin oo kale xitaa ay qabaa mataqaa maamo oo waxaa arkaysaa keligeed inta baxdo, waxay doonaysaa macnaha gabarii cid dhan ka doonaya macnaha, ma fahanta, aa lasoo siinaa. Ninka xagga lasugu imaa.
Subxaan Allah, waa dad waalan Markee
Ku soco, ku soco, barnaamij ku soco.
war dadkan ilaa magaca iyo luuqadda basaa naga dhexeeya, isku diinba ma nihin markee. Haye, maanta ku soco marka, bilaa caleyk. Hadda naag baa ku furtay adi marka hadda naag baa ku furtay.
Marka sidii marka asagii marka Waa la ogaay hooyadiisa, waa la ogaaybo, ma ii imaanin, ma isoo dib raacin, yacni gabadhay umashaan watay marka gabadhii marka umashaan watay.
Waaba lagu furay baa la aaminsan yahayba.
Haa, gabadhii marka waxuu aabihiisaas oo aabihii la hadla, wuxuu dhahay gabadha caanaheed iyo xaquuqdeeda, dharkeeda, cunugta dharkeeda, caanaheeda, waxeed dhan yaa meel saaro isigaa. Hadday cunugta dhib ay ku tahay iska soo dhiibto, yacni cunugta ayaydeed aaba naaskeed siinaysaa. Marka waxaan dhahay
Cunugtaada hadda curadda marka meeqay jirtaa?
10 jir waay, sanadkan sanadkii 11aad waa. Marka waxaa dhaheen cunugtee horta ma dhiibaa dhahay, cunugteeda ma dhiibaaye, silaci saxriir waa umaraan dhahay, silaci saxriir waa umar. Cunugta waa iga xanuunsatay marka Xamar lasoo galay, cunugta waa iga xanuunsatay iyadoo 1 sano jir ah. Waxaa iga dhacday daawo la dhahayo jir la dhahayo gondolaari jir lahaa iga dhacday gabadha iyada dhamaantay, inta nabar, inta nabar, inta nabar, gabadha dhan waa iga busbuusantay. Wiila Ilaahay dartiis igu caabiyay. Isbitaalmadina horta geystay, isbitaalmadina waxaa la dhahay $300 shub, $300 maheysti aa dhahay ee cunugtaan ay xanuunsan tahay lee badbaadiyo. Markaas xaafidina oo soo ceshtay, waxaan dhahay quraan halay saaro cunugtaada, shal Ilaaha isii, maantana Ilaaha isii saaday ee saqiir aan qar ii naqato. Markaasaa wiil walaalkii ay imaan, wuxuu dhahay Xaliimo aan walaashii hataa eedadee ku dhashay, cunugtaan waa kul wada wiil inta had farmashii ka furtiin kuu geynaa, hadduu ku daawey karo waa arkeynaa. Waayahaan dhahay, cunugtii waa waday, wiilkiyaa u geystay cunugta. Markaa wiilkaa u geystay, wuxuu dhahay gabadhan halisoo baaro, waxaa la geeyey imsheesh kala geeyo.
Waxay kiilaad ay tahay halisoo cabiro. Waayahay, imsheeshaan geey, kiilaadkeedaan keenay. Cunugtaana daawo 6 bilooleeda hayso, daawo 6 biloodee aa hayso cunugtaa. Meel walba qaliinka anaa qalqalaa, ajir iyo xasanaad iyo duceele bes. Lacagnan kaa marabo, daawadeed bil walba anaa ku siinaa oo daawada 6 bilood ah, nafaqdeedna anaa ku siinaa. Markaasa eedadiyaa soo booda, waxay dhahday, "Ilaahay khayr laa ku siiyo, garoob waaye, ma iska guursatid?" Marka haddii halaas asxaan ugulos, garoob waaye, ma guursatid? Waxaas dhahay, maya, ani guur maka rabiyo, yacni ajir leen rabaa. Gabadhan gabadheeda waa yani waa daaweynaa oo qaliin waa u marsiinaa. Had waakna gabadha nadiif waa, inkastoo ay waxay ii tahay mariila ii tahay oy jiroole ii tahay, laakiin caafimaadkeed tamaam waa, ii fiican tahay, waa ii roon tahay. Laakiinse jiradaas oo usan oo taa oo maanta gabadha iga maqan ama gabadha xamar iga jirto ama gabadha laiga haystaa oon soo dhahoonin inay nooshahay, inay dhimatan midna na ogeyna, hal sano oon dhar iid ku sheeganina way ii joogta horta, alxamdulilah. Ma fahantay? Haddaa la wacataa nambarkiisa taa ma ii baxaayo, nambarkiisa dhan waa hawadoo la oo ka baxsan yahay, ma ii dhacayo hataa haddaan waco nambarkiisa.
Marka ninka hadda kee waay?
Yacni gabadha kale aabaheed, yacni usan ninkan hadda shaqa ma haayo, way iska fadhiyaa. Marka waxaan dab sii
Waxay ii maraysay waxay ii maraysay kii hadda oo ku furay oo hooyadiis ku dalaaqday ii maraysay.
Haa, gabdhaha labo waaye, labo aab waa, ma fahantay?
Okay, kaas ku dalaaqay kadib yaa ku guursaday?
Saddex. Kan oo usan oo gabadha kale aan u dhalay kadib, marka ninkaanaa guursaday, marka ninkaanaa guursaday, ninkan saddex wiilaa u dhalay. Marka isagana bil walba isii jiro $100 iyo $120 isii jiro, yacni shaqo dhagax ku shaqeey jira.
Kii Gabadha aa u dhashay ee hooyadiis ku dalaaqday kadib yaa ku guursaday?
Wiil kalaa guursaday, ilma habreed aan nahay.
Oo habarirtaa dhashay?
Haa.
Ma is jeclaateen?
Haa, waa is jeclaanay.
Hay, jecel isku guursatay?
Jeceelaa isku guursane.
Yuu yaa qabiilkiisa?
Yacni waalidkeeya u keenay.
Horta Kii gabadha yaa u dhashay? Gabadha kaa u dhashay qabiilkiisa yaa?
Wax waa Biimaal, waa Biimaal.
Kan kale marka habartaa dhashayna?
Maya, kan habaryartee dhash Biimaal waay, kanna Eelaay waa ku dhahay.
Kan gabadha aa u dhashay kowda Eelay waay, kana Biyamaal waa.
Haa.
Kii kalena qabiilka alle ka seen buu ahaa. Okay, kan marka hadda gabadha aa u dhashay habartaa ma jecel isku guursateen?
Haa, jeceelaa isku guursanay.
Hay.
Waa is Jeclaanay, waa is dooranay, waalidkee u keenay.
Idinkaa is dooratay?
Maxaa ka dhiibay? Waalid eedadee dhahde, yacni $100 dhiibaa, $100 hadda mahay, laakiinse had 50-kanan dhiibaa u dhahay. Yacni waa is jecleen moo $100-kii ma keenanoo. Yacni waa i wacay, waxaa u dhahay, "Xaliimo, anoo ku jeclahay, walaashey tahay, wareertay ku dhashay, balaankan ma ku fiiri kari, ma fahmino, yacni waa ku guursanaa." Meherka marka eedada xaggeeda ka dhignina. Eedada marka waxay dhahday, "Guur ijaar raadsada, gur u raadi, yacni gurigeed u bil, markaas waa kugu meeri karaa, laakiin afka injig ma kugu meeri kari." Allah, kaale, waa suxdii, kaale, kaale, ala meer, tartiib, bismillah, tartiib, maxaa cunte? Marka meer oo qaleel eh ma kugu meeri kari. Yacni waxaa loo akhyaarka taa lacagay u baahan yihiin.
Cunuga maxaa ku dhaca?
Cunug waa iga xanuunsan yahay, abaa, waa iga xanuunsan yahay.
Haa, laakiin hadda ma si fiican bal u fiiri inuu wax ku dhacay.
Waa iga xanuunsan yahay cunuga.
Si fiican u fiiri.
Ilaa.
Xoogaa yar moodna geliya, si fiican u fiiri. Cunug waa qufacay, fiiri.
Sii bal.
Haa, u kaca hal mar bal asaga time sii jeegare.
Aniga furiinka u baanahay, iiga sheekeeya gabdho. Naagta maamad maxay samaysaa?
Sheekadii oo dhammaatay.
Sheekada hadda ma qabsatid oo furitaanka qaybtiisa oo nin iyo naag is furaya.
Baaba joogaa soo
Haa.
Maamadii way furtay dee, wuu iska tegay asna. Sheekadiisu halkaasay ku dhammaatay. Maamadii wax furtay, ninkii iska tegay.
Wadaad ma tagta marka, wadaad ma tagta, ma furnita bayo. Adoo furnaan nin kala guursaday.
Yaa may, waa iga furantaa u dhahay, markii kale waa iga furantaa u dhahay.
Iska dhabaqsada, way aamineen, asagiyaaba aaminay xitaa in la furay gabadhii, iska dawa iska dhabaqsi.
Sidee u furantaa?
Baktiga.
Wasaab dhaba afkiisa waa iga dheebe, waa ku furiya oo dhe. Marka hooyadii anaa ku furo oo anaa dheebe iga fur, anaa dhe meerka tawo isiiyaan, meerkii tawo isiiyaan.
Hooyada maxay ku dhahay marka? Maxay ku dhahay marka ku furaysa? Maxay ku tiri? Iga sheekay.
Heblaaya dalqada iga furan tahay tiri.
Hebelaa baa iga furan tahay dhe, hebelaa hal dalaaqa iga furan tahay, anaa ku furay.
Hadalka ay dhahda hadal hooyada iga soo bilow.
wiilkeyga
Hooyada saas saas ay tiri, hadalka ay ku dhahda hooyadii sheeg.
Hooyada yacni guriga aan u degnaa, aniga gurigeeda la degnaa.
Haye.
Gurigeed markaa la degnaa, marka wiilka marka wiil oo labis badan oo quruxloo ahaa.
Wiilka aa qabtay?
Haa, wiilka quruxloo ahaa.
Adi maa qabtay mise saa ku qabay?
Usaa i qabay, an maxaan qaban karaa, naaga ahaye.
Ay, ku soco.
Usaa i qabay, asaa i qabay.
Qabteene, labadiina waa isqabteen.
Marka Ninkan marka shabeel naagool waaye, shabeel naagool waaye, shabeel naagool waaye. Marka an hooyada waa isgubta maho, an hooyada waa isgubta. Marka ninkan shabeel naagool oo ahaa, naago marka gurigee soo geli jiray, naago gurigee soo geli jiray. Markaas aniga waa candha naagtan
Adaa gurigaa soo gelinaayo, ma ka ballaarinaayo guriga? Ma uga ballaarinaayo guriga? Ma
Haa, waa ku shaqeysaya, waa ka shaqeynaya.
Yah.
Waa ka shaqeynaya.
Qolkaaga jiifkaa mase qolka guriga qayb kale?
Qolkee jiifka, qolkeyga jiifka, qolkeyga jiifka ugu baraarinaya.
Naagahaas oo ka ballaarinaya marka deriska miya?
Waa iska soo horjeedeen, waa iska soo horjeedeen.
Naaga hal naag miya mise naaga badan waaye?
Hal naag waa.
Hal naagta marka mis marka habe marka adi markay adoo guriga ku jirto marka u imaado, ka bax ma ku dhahaya mise
Yacni qolka iga baxo, qolka iga bax, yacni qolka iga bax, xaamilaa tahay, qolka iga bax, xaamilaa tahay, qolka iga bax. Galab waa wadaa, subax galab waa wadaa, muqrib waa wadaa, cish waa wadaa.
Marka ninkaan Maadaama aa xaamilo tahay, gaarsiisu samaysta miya naag kale oo keensan?
Yacni qolka bax oo dhaha jire, aad xaamilaa tahay, qolka ka bax.
Waa ka baxee. Iridda marka masoo xiranaya mise iridda furan?
Waa ka baxaya. Aad waa xirnaayeen, waa xirnaayeen baabka. Marka waxaan dhahay, maxaa saan, maxaa ka wadaa walaalo adig?
Ma qabo mise Naagta ma qabo?
Ma qabee.
Ma qabo, ma qabo, ma qabo.
Wuu ka ballaarinaya ku tiri, sug adi. Waxaa rabaa adoo guriga joogta ka soo qaad, fiiriya, xaamilaa tahay, gurigaa joogtaa, ninku wuu imaaday, naagta derisku wuu u tegey, haye soo baxuu dhahaa, wuu soo waday. Mase asoo guriga jooga, macnaha yani markay soo baxayso ayagoo isla socda ma imaanaya mase kaligeeda u imaanayso, waa wacaa, way ballamayaan?
Telefoonka iska wac jireen, telefoonka iska wac jireen, telefoonka.
Marka guriga waxay uga soo baxay caadi, qof meel aadaya camal u soo baxay beben.
Ha, yacni guriga, gurigeena, guriga oon deganahay iyo gurigooda soo horjeednaa marka.
Haye, marka gabar naag la qaba miya, naag ilmo haysata miya, mid lasoo fura miya, garoob miya, gabar miya, maxaa waaye?
Guriga la Garoob oo lix caruur haysatay ahayd.
Marka ayadana markuu isku baahan yihiin, marka way soo baxee, gurigaaga imaanaya, adigu qolkaa ku jirtaa kasoo qaba. Haye, maxaa dhacaya marka adoo la joogo ma waca?
Yacni balaanka fadhiisa la yidhahaa, balaanka fadhiisa.
Adoo la joogo ma waca? Adoo la joogo ma waca?
Haa, anoo la joog caado waa, anoo la joog.
Haye, muxuu dhahaa marka? Nooga sheekay, muxuu dhahaa?
Yacni waa qolkay galaayo baashaalaya, aniga balaanka iisa bixiyaa mugtaan balaanka usoo baxaayo.
Maya, intaa la baashaa markuu wacanayo muxuu dhahaa? Ma shukaansanaa, ma u seexseexanaa?
Hees jeceelaa shidanayaan, hees jeceel, heesta farax kafta aqaantii shidanayaan, qaaliyo waxaa tahay shidanayaan.
Marka telefoonka soo qabsanaa, heesay shidanayaan.
Haa, heesay shidanayaan.
Kabacdi naagta Adi xaamilaa tahay, naagta deriska wacaa marka telefoonka wacaa.
Haa.
Muxuu dhahaa markaas uu waco?
Marka dad wax qaday u keenay, qaday kuuleys uu keenay, bis qolka isku soo xirayaan. Muxuu maxay suubinaa marka, ilaaha ogmo.
Ninkaagina waay mahano?
Haa, ninkeyga waa markaas.
Okay, adiga marka barsida ma fadhiisanaya mase babaqaa ka fiirinaysi? Weligaa ma fiirisid? Ilahay ka cabsada.
Guriga caarish waa ma fiirna, ilaa indhaa zamla egsi caarish oo ah caarish guryaha oo salaaxa.
Laakiin Laakiin
Ma dabageeya ninkii hooyadiis wax furta miyaa wax saas yeela?
Haa, saasuu sameynaya. Haddii sheekada ma gabadha ma wareysan, gabadha wareysi u baahan tahay. Gabadhan dhib badan ku dhacay trin wax fahan.
Hadda waay ee qada ugu soo qaadi, qada ma karaysid miya guriga? Qada lagama kariyo.
Horta qadada Maya, waxaa waaye xaqa ninkaa la dhahaa qadada fahan. Adi gabadhan baastii dalacbilaash sameynaysaa, gabadhaas waxaa soo qaadaya suqaar, suqaaray keenaya iyo muufo iyo koosta iyo waxay keenaya iyo liinba beelmo lasoo miiray iyo sababtoo gabadhan inay ninka miiratay. Okay.
Dhacsiga xanjadi.
Wax hoos ka sii yaal